Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawa ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay caawa ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey, walaaca Liverpool haysta iyo De Bruyne oo markii ugu horeeya doonaya bishan in loo cimaamado abaalmarina hore ugu guuleysa baa ninkii caawa yaa uu u sharaxan yahay runtiio. Waxaan eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyay kooxda Chelsea, koobka adduunka kabiiriinta, iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey kabiirkii Ronaldo ahaa, xaaladda tababar ee kooxda Barcelona iyo kuwa kale. Waar saaxiibayaal, noo cumado subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kugu jiray, share-ta iyo like-ta nuskadirka saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warka ugu waaweyn caawa iyo ciyaarana waxaa kamid ah Nasar iyo Hilaal baa la filaya caawa inay sagaalka ciyaaraan. Waan arki doona hadduu Ronaldo imaan karo, looma malaynayo, balse hadda ninka odayga ah waa ninka weyne, ya waa ninka gool freega ah, waa ninka gool fardhiyowga ah, micnaha waa unstoppable-kii, micnuhu waa master lama joojiyihii. Ya waxaan ka hadlaynaa waa ninka koonka ugu goolasha badan baan ka hadlaynaa, kamaldaariga, waa ninka 9 sano jirto haadka noqday. Laakiin ogow, ninkanu weli waxaad is leedihiin, weli waa shakinaysaan. War waa idinkula daalay, asna waa idinkula daalay. Ninkan ereyga 30 hadduu maqlay buuba yaraadayba. Waa ninka tani marka 30 jir uu noqday oo hadaada ragga ciyaartooga laga shakiyaa. Marba hadduu ciyaarto 30 jir noqdo, waxaa la yihahdaa, "War naga daa, kaas waa duqoobay, kaas maxaa laga filayaa? War muxuu keenaya midkaasu? War maxaa laga shansanaya?" baa la yihahdaa. Hadda ninkaan 30 markuu galay buuba yaraaday. Hadda waa ninka wayihiisa markuu noqday 30 sano jir wixii ka dambeeyey, waa ninka dhaliyay 410 gool. 410 gool wuxuu dhaliyay markuu noqday da-da laga shakinaya isaga oo ah 30 sano jir. Toddobaadkana 39 sano jir buu noqday. Weli waa laga yaba inaad ka shakinaysaan. Marka ninka ku dhaliyay 30 jir wixii ka dambeeyey 410 gool weeyaa ninka kan. Intaas gool uu ku dhaliyay da-da 30 jir ee looga shakiyay ciyaartoogu ya waa in ka badan weeryahano kubadda cagta soo maray maanta intay dhaliyeen waayahoodoo dhan intay banooni soo ciyaarayeen, ama 30 jir ha noqdaan, ama 25 jir ha noqdaan, ama 21 sano jir ha noqdaan, ama 35 jir ha noqdaan, waayahooda intay dhaliyeen ayuu ka gool badan yahay intuu ku dhaliyay da-da 30 jir wixii ka dambeeyey. Ronaldo means goal. Ronaldo wuxuu la micno yahay waa gool bay yidhahdaan reer Portugalke. Waa ka warka weyn caawa ciyaar wuxuu yahay ninkii Alcantara ah baa Liverpool wereerinaya. Maalud maxaan idin dhahay? Hadduu dhaawac ku laabanaa. Goormay ciyaareen? Arsenal Axaddii ahayd. Maxaan maraynaa? Waxaan maraynaa Khamiisa marona. Macnaha waa ka ani cisbitaalley maba ii sheegaysa, waa garana aniga cisbitaalley leenba garanaama aniga. Ninaan banooni rabin, nin cisbitaalley ah, nin dhaawac ibtileeyey, nin zera baan garanaya aniga oo waxba aan tarayn baan ku garanaya. Waa ninka hore kaa dhaawacmaya. Maalin markuu soo gal waxaan lahaa hadduu dib u dhaawacmaya, bul fiir, saddex ciyaar isku toosiyaan lahaa. Saddex maxaa saddex isku toosina? Haddaba kan ciyaartii labaad idoon la gaarin yuu hadda dhaawacmay. Alcantara 10 bilow garoomadu ka maqnaa, 5 daqiiqo bedel kusoo galay. Waxaa lagu yidhi haddana muruqa xanuuna uu ku yidhi. Yahu yahu yahu, warkan wuxuu taraya ma laha, warkaan iska dira. Markaas waxaa lagu leeyahay kan Barcelona rabto kan maxay Barca ka maxay doone dadkaas masaakiinta too iska haysata, saas uu jiifa maalin kaste, yaa ku tashan kara ninkan? Horta Liverpool waa akhlaysatay, waxay ogaatay ninkan inuu yahay ninaan lagu tashan karin bay ogaatay. Markaasay kasoo indeeyeen, soboslaayeen, gababareejeeyeen, waa balaayo kasteen. Hadday ninkan sugi lahaayeen, adduunyadaba ku dhamaan lahaydba. Ya marka waxa weeyaan 5 daqiiqa bedel lagu soo galay, haddana waxaa lagu yidhi Alcantara dib ayuu u dhaawacmay oo dhaawac muruqa ku dhacay, 10 bilood garoomada laga maqnaa. Warkiis saasuu hadda maraya. Xilli Liverpool isle ninkan waa soo laabtayo, bal sanadkan afar liida koob ku shuquleeya, Premier League, FA Cup-ka, Carabao Cup final la joogo, Europa League. Ya ciyaartii toddobaadkan ka hor ninkan waxaa banoon ugu dambeysay Abril 26 sanadkii hore, ciyaartii West Ham baa ugu dambeysay Premier League. Haddana waa kaayo cisbitaalkii lagu laabtay. FC cisbitaal waa ninkaa mugtahay cisbitaalku caadi waa dadka cisbitaalkaas ku laabanay weeyaan. Alcantara rag badan oo banooniga maanta ciyaara haddaad gurigooda ka weyst, cisbitaalka soo fiiri, ma ka weynaysa. Ninkaana waxa weeyaan haddaad ninkan gurigiisa ka weyso, waa bixi cisbitaalka le kasoo raadi, asagoo balaaye iyo lug la jiidaay iyo waxun baad arkaysaa. Calaa xaal waa ka calaa xaal. Hadda Arsenal baa guuldar ka sugaatay Liverpool. Waxay rabaan guulaha inay kusoo laabtaan cayaaraha soo socda ay la ciyaarayaan Burnley, kadib intayna la ciyaarin Brentford iyo Luton. Haddaba kadib Liverpool waxay la ciyaari doontaa FA Cup-ka wareega shanaad bay may inta FA Cup shanaad ciyaarin, wareega shanaad ciyaarinba, Carabao Cup finalkiis bay ciyaarayaan 25-ka bishan bay ciyaarayaan February. Kadib FA Cup wareega shanaad waxay ciyaarayaan 28 February. Szoboszlai iyo Mohamed Salah baa dhaawacan, balse still waxay ku farxsan yihiin Endo inuu usoo laabanayo xulkiisii lasoo reebay. Ibrahim Konate baa ka ganaaxan kooxda ciyaar soo aadan. Still waxay ku ciyaari doonaan Gomez iyo Van Dijk, Robertson iyo Arnold bay ku ciyaari doonaanoo. Marka waa ka marka Liverpool kan ya waxaa maqli jiray ya warkaas wax laga shansada ma laha, waa wax dhintay u dhamaatay weeyaan baad maqli jirtay, ma ogtahay ka sidii weeyaan. Maanta De Bruyne waxaa lagu soo daray xidigaha u tartamaya xidignimada bisha ee Premier League.
Abaalmarintan waa abaalmarinta weligii aanu ku guuleysan cagadahabka weyn, jikatoorkaan caadiga ahayn, ninka maskaxdiisa dhambalan tahay, ninka aan mucaaradka lahaynba ee Kevin De Bruyne. Waxaa lagu daray liiska bishan ragga u tartamaya xidiga bisha ugu fiicnaa Premier League. Hadda ninkii iska soo laabtay weeyaan, isuu usoo laabtay hadda gool caawin, gool dhalin, caawin, caawin, caawina laga bixi laayahay. Waa nin khatara ninka kan runtiyo. Dadka qaar waxay hadda maalin waxaa lagu darayay khadkii dhexe Premier League ugu fiicnaa ba. Waxaan arkay qiimeynta isagoo ka jooga booska saddexaad iyo labaad meelaha bay ahayd runtii. Ya hadda waxayba qaar leeyihiin war ragga Premier League all time soo maray xataa ninkan booska hore wuu ka joogaa. Ya marka ninkan nin caadi maaha. Hadda liiska sanadkan kula tartam bishan kula tartamay waxa weeyaan kii Bradley ahaa oo Adebayo Liverpool ciyaari, Adebayo khatar weeyaan, hat-trick uu dhaliyay. De Bruyne waa ka, Jota isna caadi, Gabriel, Richarlison waa rag kula tartamay xidiga bisha ee Premier League. Kolley De Bruyne abaalmarintan waa abaalmarinta keliya u dhiman. War ninkan player of the season noqday Premier League, xidiga ugu fiican Premier League season ka dhan ku guuleysan jiray, laakiin abaalmarintan bisha waa dhibtay oo ay ciyaartooyga qaar jaabijaabida ku guuleysteen, asaga kuma guuleysto. Asaga abaalmarintan waa abaalmarin uu ku dhiban yahay ninka kaa runtiyo. Marka waan arki doona hadduu ku guuleysan doono, weligii kumaanu guuleysan. Macallimiintana Arteta iyo waxaa ku tartamaya Pep Guardiola iyo Jurgen Klopp iyo ka kooxda yar wata. Waan arki doonaa haddii isna la siin doono. Waa ka Barcelona suuq waxay uga hadlayeen sida inay wax gadan karaan. Yani nin caafimaad qabo oo shiid haynin oo lacag haysta camal iska dhigaa suuq. Maalin kasta waxaa laga hadlaa dadkii lacagta haystay oo xaalka u fiicnaa, suuq kama hadlaan, xilli suuqna lamaba joogaba. Hadda Barcelona suuq waxaa looga hadlaa, waxaa leedahay dadkan warma dadkan intay lacagta kasoo gashay. Ya waa kooxda aan maanta ciyaartooygay rabaan qaadan karin ee ciyaartooyga register garayn karin. Maalin kasta Deco nin la yirahdo wuxuu ka hadlaa suuqa laga hadlaa, micnaha waxna ma laga qaadan karo. Waatee suuqii la soo waxay qaadan kari waayeen iyadoo xataa Gavi ka maqan yahay. Hadda wuxuu ka hadlayaa ragga Barcelona ay keeni karto yuu ka hadlayaa. Waxa wax laga weydiiyey yaa inay keeni karaan ninka la yihahdo Kimmich iyo kuwo kale, iyo inay bedelka Busquets ugu dambeyn Barca heli doonto. Wuxuu leeyahay horta macquul maahan bedelka Busquets in la heli doono. Ninka ugu dhow Busquets bedelkiisa noqon kara waa Rodri, Cityna ma iibin doonto Ruben. Kimmich waa ciyaartooy kale oo aad u fiican buu leeyahay runtii, balse easy maahan inaan lasoo siixano. Ya easy no ma ahan, saas yiri, macnaha kabtaas ma gashan karno. Ya waxay ka hadleen ama Deco ka hadlay arrinka ciyaartooyga ay iska iibin karaan xaaladaha dhaqaale Barcelona haysta darteed, xaalad dhaqaale daro. Waxaa laga yaabaa qaar kamid ah sida Araujo iyo De Jong ay iibin karaan. Wuxuu yidhi ma jirto, De Jong iyo Araujo uma iibinayno yiri dhaqaale daro darteed, xal kale aan sameyno, raggeen ugu weyn iskama iibin doono buu leeyahay runtii. Waa ka wuxuu ka hadlay Raphinha, asagaa lagu xantaa wiilka, asagaa Barcelona soo geliyey oo wakiil u ahaa markuu imaanayay. Wuxuu leeyahay wiilkan aniga Barca ma keenin buu, taladii Jordi Cruyff baa lagu keenay wiilka runtii. Midda kale wuxuu leeyahay wiilkan aad jaabi jaabi ka dhigaysin uu yiri, macnaha war Arsenal iyo Chelsea baa doonaysa yiri, xataa lacag badan usoo bandhigtay. Marka Raphinha yiri ciyaaryahan ciyaar ciyaar gala maahan. Waxaad arkaysaa wiilkan inuuna xataa gaari karin kaa yare ee Lamine. Waxaa laga weydiiyey haddii ay Guardiola soo celi doonaan, wuxuu yidhi kama hadli karna midda. Ya Guardiola heshiis buu kula jiraa Man City, kamana hadli kara isagu le runtii, ixtiraam dare ku tahay Man City. Marka Guardiola ma keeni doono wuu le, macnaha yani kama hadli kara arrinka uu ka gaabsadayo arrinka tababaraha. Marka xaggeedu la eego, waxaa la yidhi Mourinho ka waran, inkastoo saaxiibkii ahaa Mourinho le runtii, xataa macalin kasta wuu soo ahaa berigii Portugal isla qaadayeen, laakiin wuxuu leeyahay kama hadlayo hadda Jose, macnaha Jose Mourinho lama hadlin bur waqti dheer, iska daa inaan tababaraha Barca ka dhignay, saaxiib waa nahay laakiin waqti dheer lamaanu hadlin. Thiago Motta wuxuu leeyahay waa fiican yahay isna, waa ciyaartoy Barcelona moogtahay, laakiin ciyaaruhu Bologna ma daawado. Wuxuu ka hadlay Rafael Marquez, wuxuu leeyahay runtii waa tababaraha daayarka Barcelona maamula, aad u yaryahay, qorshaha nooguma jiro ya inaan hadda ka dhigi karno tababaraha koowaad. Marka Motta kaas Rafael Marquez sidaasaa lagu saaray. Marka intaa waa intaa. Real Madrid toddobaadka waxay la ciyaari doontaa kooxda Girona. Labada koox waxaa udhexeysa laba dhibcood, sidii Jarmalka oo kale ayaa oo Leverkusen Munchen toddobaadkan is hayaane. Waraan iska xaqiijiyo yase maradii kaga dhicine. Ya Real Madrid 58, kuwan 56, waa sida ka. Marka waxay isla ciyaari doonaan isbuucan bay isla ciyaari doonaan. Haddaba Real Madrid markay Gironada dhibta badan la ciyaari doonto, ya waxaa lagu leeyahay waa bilaa difaac toddobaadkan. Militao iyo Alaba labaduba way maqnaanayaan. Sidoo kale Nacho iyo Rudiger iyana shaki baa la gelinaya ciyaarta horyaalka muhiim u ah ee lagu go'aaminayo. Marka labadan dhinac kooxaha kusoo xigna dhibco badan ay ka sareeyaan. Marka kulan horyaalka go'aaminaya, haddana Real Madrid waxaa laga todobaadkan afartooda difaacba inay waayi karaan baa laga yaabayo. Marka waa ka waana ilmaha Man City saacad ugu dambeeyey ku khasbay inay ka ganuunacaan ama go-aan ku gaaraan gabi ahaan kooxdan iska iibiyaan. Haddii ilmahan sanadkan ay horyaalka league ku guuleystaan, Man City inay ku guuleyso, Premier League ku guuleyso, Man City xagga dambe kama soo qayb geli doonto.
Hadba labadan tiim kii kaalin sare baa Champions League xagga dambe kasoo qayb galaya. Waa laba tiim oo hal nin isku leeyahay. Marka Man City waxay ku khasbanaan doontaa haddii tiimkan sanadkan meel fiican meel ka sareysa Man City ku dhamaysto, ya inay iska iibiyaan bay ku khasbanaan doonaan kooxdan iyagu ay wax ka leeyihiin. Soo sharciga UEFA ayaa diidaya laba tiim oo hal nin isku leeyahay in Champions League kasoo qayb gali karin. Midda kale, Madrid aan kusoo laabano, waxaaba laga yaabay inay ka baxdo gebi ahaanba heshiiskii kula wareegaya Mbappe. Xalay taaka lagu qabtay Mbappe ama jilaafo loo dhigay Mbappe, gebi ahaan wayisa kubadda cagtaa soo dhamaan gaaray. Horyaalka Faransiiska horyaal caadi maha, waa beeraley, waa team Messi yiri kama bixi karo horyaalkan, dadka dhan way isdardarayaan. Horyaalka beeraleyda waa laga buuxa, khamar jaalle ka buuxo, lug adag oo dadka dhan dhaawac ku ridaya. Mbappe asaa nin dhalinyaro dhuuxiisa weli is haysta mooyaane dhaawaca halis buu ku geli lahaa. Jamaahir badan waxay leeyihiin ninkan wuxuu la kulahaa xalay inuu ka badbaaday dhaawac waqti dheer garoomada ugu maqnaan lahay waayihiisaba. Madridna iska dhaafi lahayd go'aamin ninkan inay qaadato. Bal fiir ninka lugta ninka meeshu ka saaray xalay. Waana habeen uu Mbappe dhaliyay goolkii 30aad seasonka, waana ciyaartooyga keliya seasonkan horyaalada Yurub ugu weyn ee 30 gool gaaray. Waa xidiga keliya 30 gool ka hormaray seasonkan weeyaan, waana ninka joogteeya bandhigiisa weeyaan. Ma ahan sida Rashford. Rashford ninka ma aha oo iyo Bisher waa ninka booskiisa ku badashaan. Ninkan waa nin bandhigiisa joogtey kara. Ronaldo iyo Messi dadku waxay ku dhaafeen sanado badan oo 15 sano ayay bandhigooda joogteynayeen, goolashooda ay sidaa un ay ahaayeenoo gool badan dhalin jireen. Hadda ninkan waa ninka 30 gool iyo ka badan dhalinayo 6dii sano ugu dambeeyey. Mar 30 gool sikan uu marayo, 41 gool sanadkii ka horreeyey, kii ka horreysay 9, 42, 30, 39. Marka Madrid gacan badbaaday ku jirtaa. Ugu yaraan ninkan la 5 jir waa 7 sano 8 sano soo aada ninkan, ugu yaraan ninkan 5 jir waa gaara oo u xamaalaya. Marka waa ka Manchester waxa weeyaan ugu dambeyntii waxaa le toddobaadkan iyo baryahanba sababta ay u guuleysanayaan baa le runtii waxaa laga bedelay ya fanaanadii ku dhadhaganayd iyo iskaalshii ku dhaganaa oo cidda waxaa laleeyahay runtii dhib waxaa ku haystay seasonkan baa le runtii ya iskaalshaha iyo fanaanadaha ku dhagan bayba ka ciyaarayaan bal runtii. Ya waxaa maqli jiray nin wareersan iyo ama nin laga badi xubba cuskay. Nimankan warkooda wuxuu kusoo aruuray, waxay leeyihiin war waxaan ba la toosi weynay seasonkan bilowga ilaa hadda aan u wareersanayn bay leeyihiin runtii. Waxaan problem ka qabnay bay leeyihiin runtii fanaanadaha ciyaartooyga ku dhagan oo tight ku ah iyo iskaalshaha. Marka ugu dambeyntii Red Devil toddobaadkan waa bedeleen baa le runtii, ciyaartoyguna dhar xoogaa nafis siinaya yay heleen baa le runtii. Andre Onana ah ayaa ahaa ninka aadka uga cabanayay dharkan ku dhagan. Ya Onana malaha markaan boodo wuxuu le dharkaaba celinaya camalno odo agtiisa la marsiinaya macnaha. Marka waxa weeyaa Manchester wax walba hal la keeno, waxay yidhahdeen dharkaan nagu dheganaa. Ugu dambeyntii todobaadka guuluhu kusoo guul weyn gaareen, saddex goola beri hore waa iska halaysanayeen. Marka ciddiina saas ay leeyihin runtii, dhibtaba dharkay ahayd bay leeyihin runtii. Aan idin aragna maalmaha soo socda. Waa ka Enzo Fernandez wakiilkiisa wuxuu mar kale ku celiyey in ay beenta wararka sheegaya Fernandes inuu kooxda Chelsea ka tagayo. Ya ciyaartoogu ayaa saacad gudub waxaa la sheegayay inuu yacni ku yacni ka lab yani ka xanaaqsanaa go-aanka hore u gaaro oo Chelsea heshiis waqti dheer siiyo, oo wuxuu rabaa in kooxda ka baxo. Laakiin waata waxaa Fernandes Chelsea ku dabaaldegay uu yiri waa ku haystaa Chelsea. Wakiilkiisna wuxuu leeyahay warkaas waa been, waxba kama jiro, Enzo ma qorshe inuu Chelsea ka baxo leeyahay runtii. Waa ka still Arsenal iyo Chelsea baa la sheegaya xagga dambe inay ku dagaali doonaan Ivan Toney. Waa labada team ee kaliya isku haysta ninkan, xataa cid kale kuma jirtaa le runtii. Waxaana tababaraha Brentford uu sheegay in ciyaartooyga si kasoo aadan qasab ku tahay tiimkiisu inay iibiyaan intuu xagga dambe free kaga bixi lahaa. Madaxweynaha UEFA Ceferin wuxuu sheegay inaan u tartamayn doorashada xigta UEFA 2027. So doorashada xigta ee ilaa iyo 2031 xil ku qaban lahaa oo kale wuu ka haraya baa le runtii, arrimo familiar ninkan haysta. Marka 2027 ma tartamayo yuri ninkan madaxweynaha UEFA. Marka ninkan malaha waxaa wari arrimo familiar baa haysta weli. Sidoo kale waxaa weerarinaya Real Madrid iyo Barcelona baa weerarinaya oo raba koob iyagu u gaara inay samaystaan, oo kooxii dhaba in Champions ka soo saaraan doonayaan koob kale. Labadaaba madaxa ka cunay, wuxuu isleeyahay kuwaas tay joogaan ya madaxun bay kaa cunayeen, adoo iska dhaaftaa kuuran doorasho kale ha u tartamin buu isleeyahay ninka kahayo. Taas waa ta. Ninkan waxaa la yihahdaa Mick van den Ven baa la yihahdaa runtii. Ya wuxuu ciyaaray Spurs. Ninkan wuxuu leeyahay waa ciyaaryahanka ugu dhaqsiyaha badnaa ama ugu xawaaraha badnaa ama ugu orodka badnaa ever Premier League, xataa Walker meel buu saaray sankan. Ninkan waxa lagu leeyahay runtii kulankii toddobaadka Brent kulan dhaweed maalin dhaweed 31-da January la ciyaarayeen Brentford, wuxuu ku orday baa leeyahay xawaaro ku dhow kii Usain Bolt history ku sameeyay 100-ka mitir 2009-kii. Marka ninka waxa lagu leeyahay runtii xawaaruhu ku orday ever ciyaaryahan kuma ordin baa runtii. Waa ka Drogba dabaaldeg buu xalay ku dhuftay runtii markii xulkiisa Cote d'Ivoire ay finalka gaareen runtii. Hadda waxay la ciyaarayaan Nigeria. Ya inkastoo ninkan bilaa biti ku ahaa wadankiisa finalada uu la ciyaaray 2016 iyo labadii Masar iyo Zambia, markuu ciyaaruhu ka duqoobay bay wadankiisa ku guuleysteen ya koobka. Wuxuu u rajeynaya marka koobka inay iyagu soo xareeyaan. Saadaasha ugu badanna marka xalay dabaaldeg weyn buu ku dhuftay wadankiisa oo sanadkan xaraarug ahaa la arkay group ku hari karaan yaa koobkii hadda finalka jooga. Laakiin saadaasha ugu badan waxaa la siinayaa wadanka aan gurigiisa joogin ee Nigeria.
62% koobku qaadaya le runtii, halka Cote d'Ivoire ay haystaan 38%. World Cupka qaarooyaasha ayaa la ciyaari doonaa marka la ciyaaro Champions League finalkiisa ilaa inta laga baasay Euroga ama Copa America inta laga baasay waa maalmo yaroo kooban. Waxaa ciyaari doona wadamo cayaartoogoodu 35 jir ay ka wen yihiin, soona matalin, soona matalay wadankan. Sidoo kale wadamada koobkan ka qayb galaya wadamo uun koobkan hore u qaaday weeyaan runtii ya ayaa loo dhigay. Marka odayaashii hore baa ciyaaraya min Ingiriiska, Brazil, Faransiiska, Argentine, Spain, Germany, Italy, Uruguay baa isla ciyaari doona. Marka waddan walba Ingiriiska kale raggaas u ciyaari doona, min David James, Ferdinand, Fowler, ilaa Brazil Roberto Carlos ilaa Rivaldo, Kaka, Faransa oo kale Desailly iyo Waka, Argentina oo kale Cambiaso, Crespo oo kale, Spain oo kale Villa iyo kuwa oo kale, Germany Khedira, Ozil oo kale, Italy Materazzi iyo Cannavaro oo kale, Uruguay Forlan oo kale iyo Waka. Marka koobkan waa koob odayaashii hore banooni ka duqoobay ciyaari doonaan. Ricardo Kaka ayaa isugu imaan doona meesha taa. Marka inta udhexeysa Champions League finalkiisa ilaa intaan koob Yurub bilaaban Euroga ayaa la ciyaari doona maalmo koobano. Marka raggii hore waa loo xiisay, iyagaa dib loo daawan doonaayo. Marka waa ka nabadgelyo.